Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dib u howlgelin ku sameynayaa iskoolkii 15-ka Meey ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo warbixinta warkaasi ku faahfaahinaya wariyaha iyaga Maxamed Cismaan Daahiye.
Halkani waa iskuulka 15 May. Maanta ayaa waxaa ka dhacday xaflad loogu magacdaray dib u howlgelinta dugsiga sare ee 15 May. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, safiiro, qunsullo iyo mas'uuliyiin kale. Xafladda oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Ugu horreyna goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxayna tidhi:
In maantay lasoo gaaro ma aysan iskaga imaanin, maxaa la yidhaahdaa, wax guulah ama loo sacabatumaayo oo keliya. Waxay ku imaaday juhdi badan ay bixiyeen ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd madaxdii qaranka, hadday noqon lahayd shacabkii degmadan ay ugu sokeeyaan, hooyooyinka danta yar ee maantay daneynayo kuna faraxsan in ilmahoodii ayna awoodin $9 ay u heleen waxbarasho, ay u heleen uniformkii, ay u heleen buugtii, qalimaantii ay u heleen keliya.
Shukran.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow.
2018 oo aan halkan dib u howlgelinayno iskoolkii taariikhda lahaa 15 May, oo ah iskool caan ah, taariikh leh, Soomaaliya laga yaqaano, inaan dib u howlgelinina waxay noo tahay taariikh cusub oo aan Soomaaliya u samaynayno. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Zaynab, oo runtii juhdi badan gelisay sidii maanta aan u soo gaari lahayn tan iyo markii aan xilka la wareegayna, oo runtii nagu dhiirigelinaysay ahmiyadda iskuulkan, isla markaana ballanqaadkii aan u ballanqaadnay walaalaheen safaaradda Masarna inaan siinayno mudnaan gaara sidii iskuulka loo howlgelin lahaana. Waxaan ku faraxsannahay isbuucii hore oo aan ku jirno maamulka in iskuulkii aan dib u howlgelinayno maanta.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, waxa uuna yidhi:
Bandhigtay 29 sano kadib in haddana maanta aan arkayno waxbarashada kuwoodii ugu tayada badnaa in maanta haddana aan dib aan u keenayno. Dowladda Masar iyo annaga waxaa naga dhexeeyo xiriir walaalnimo oo dheer, oo mid dhaqana leh, oo mid ma arkaysaa leh dhiig iyo mid ma arkaysaa ilbaxnimo. Masar waxay ka qayb qaadatay waxbarashada Soomaaliya siday ku dhisantay. Haddaad la socotaan taariikhda, si ma arkaysaa aan hagar la'aan ah ayay Soomaalida tacliinteeda Masar uga soo qayb qaadatay. Waxaan ognahay dadka Soomaalida, khaasatan thaqaafadda Carabta ku xiray dalka Soomaalida oo sumcaddeena kor u qaaday, waa dadkii ka soo dhimbil qaatay iskuulladii Masaarida.
Xafladdan dib u howlgelinta dugsiga sare ee 15 May ayaa ku soo beegmaysa iyadoo horey uu xarigga uga jaray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed. Xafladdan ayaa ahayd mid si weyn wax ugu beddeshay dareenka arday ku sugnayd fasallada kala duwan ee iskuulka uu leeyahay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.